Cabdilla Biroole waxa uu ka mid yahay deegaanada dhanka galbeed kaga aadan degmada Kismaayo. Dhalinyarada deegaanka ayaana inta ugu badan ka cabanaya inaysan haysan agab isboorti si ay u horumariyaan xirfadooda ciyaareed. Ciyaartoyda deegaanka ayaa kulamo u aada deegaanada Goobweyn iyo Yoontoy iyo degmada Kismaayo, waxayna inta ugu badan kasoo dhex muuqdaan kulamo xiiso badan oo ay la qaataan kooxaha dhigooda ah. Toddobaadkan ayay ahayd markii uu telefishinka Jubbaland booqasho ugu tegay deegaanada daanta galbeed, gaar ahaan degmada Cabdilla Biroole, waxaana si dhab ah ugu kurgalnay xaaladda isboortis ee deegaanada daanta galbeed kaga aadan magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanka Cabdilla Biroole. Intaan ku guda jirnay diyaarinta warbixintan garoomada ciyaaraha telefishinka Jubbaland ayay indhaha iyagu qabanayeen baahida baaxadda leh ee ka jirta halkan. Halkan waa garoonka weyn ee Cabdilla Biroole, waxaana si joogto ah loogu hirgeliyaa kulamo waaweyn oo ka dhaca galab walba, waxaana usoo daawasho taga guud ahaan dadweynaha deegaanka. Garoonka Cabdilla Biroole waxaa ka muuqday dayac badan oo ah in uusan u diyaarsanayn garoonka badeed, sababtoo ah ma lahayn diir ama wax xayndaab ah, waxaana inta ugu badan soo dhex mara xoolaha deegaanka oo inta ciyaartu ay socoto caqabad weyn ku ah. Waxaan booqanay garoonka oo ay ka socoto mid ka mid ah kulamadii ugu xiisaha badnaa ee taxanaha ahaa oo la ciyaari jiray. Sida caadada u ahayd, dadka reer Cabdilla Biroole waxa ay soo buuxdhaafiyeen garoonka, waxayna bilaabeen ciyaarta xiisaha badneyd ee u dhexaysay labada kooxood ee ka dhisan deegaanka. Intii aysan bilaaban kooxaha ciyaartoodu ayay kusoo kala safteen maaliyadahooda, waxayna muujiyeen rabitaan kulankan, waxaana ka muuqatay rabitaan dowladnimo iyo in iyagu yihiin kuwa isjecel oo isdhexgal weynna ka sameynayay bilowgii kulanka. Waxaa la baastay kulan ciyaareedkii dhex mari lahaa labada kooxood ee ka dhisan deegaanka, wuxuuna ku bilowday dagaal xoogan oo labada dhinaca dhex maraya, iyagoo goolal ay ku raadinayaan bilowgii ugu horreeyay ciyaarta. Waxay labaduba qaadayeen duulaano labada dhinaca, waxaana socotay ciyaarta xiisaha badneyd, waxaana badisay mid ka mid a kooxaha ka dhisan deegaanka oo soo bandhigtay wacdaro cajiiba intii ciyaartu ay soconaysay. Ugu dambeynna waxaa soo ilaaday kulan ciyaareedka labada kooxood dhex maray oo ahaa mid ka mid a kuwii ugu adkaa kulamada halkan ka dhaca. Waxaa la hadlay qaar ka mid a xidigihii ciyaartoyda ahaa oo ka cabanayay inaysan haysan agab isboortis, guud ahaan garoonkuna uu yahay mid dayacan.
Cabdirasaaq Maxamed Cali oo joogo tuulada Beero. Waxaan ku faraxsanahay maadaama aan xaqiijiseen dhalinyarada asxaabteena oo aan balooni iskula kulmin, waan kala maqnay koodii. Midda kale, sida hadda dhalinyarada ay sheegaysa, dhibaataa ka jirta meesha, baloon la'aan ilaa iyo garoon la'aan. Marka haddaa baloon iyo garoon anagu caawinaysiin waan jeclaan lahayn iyo saybuntada kabaxa. Marka baloonigana waa gool iyo gool darro, cad iyo madow waay, mid baa guuleysanaya, mid baan laga guuleysanaya. Maadaama maanta aan ka guuleysanay, berrina kolley waa asxaab ciyaarihii aan ayagana waxay isku da'ayaan inay naga guuleystaan. Haddii annaga ay naga guuleystaan, ayagana waxay isku da'ana, sidaasaan horumar ku gaarayna. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iska badan.
Aniga waa Maxamed Cabdullaahi Maxamed. Waxaan midda koowaad leeyahay kooxdeeda oo lagu magacaabo Madrid. Haddana maanta waxaan ka codsanaynaa dowladda Jubbaland, maadaama ay ambir la'aan hayso. Midda labaad, waxaan haysa kaba la'aan niyow. Saana iga salaada kabaha isboortan ku ciyaarayo. Wax 39 u yar ama 48 aan dhehe 38 lila keenaya meeshan. Meeshan dad rag waaweyn waa dadka in waa la weeryahay ma ogiye, lugta laga wada waaweyn yahay. Midda kale, banooni la'aan baa jirta, banooni xun oo volleyball dadka noo soo dhiibaan. Volleyballna waa ti loogu talagalay odayaasha caloosha leh. Annaga dhalinyarana, maadaama murqeen dhulka soo dhismaayo, waxaan u baahannahay banooni kamalo, xataa farfoorta caadi waa hadii lagu daro. Intaa dabadeed waxaa kaloo jirta, dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo maamulka in ay garoon noo dhisaan. Hadda meeshan waa jid arkaysiin, garoon ma aha, waa meel jid ah oo baabuurta marto. Haa, xagga oodaa ka saaran, xagga oodaa ka saaran. Kolley de waa u jeedin wixii banaanka yaalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, magacaygu waa Ibraahim Haruun Cabdi. Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta garoonka inaan wada ciyaarnay. Teeda kale, siduu sheegay kabtanka hore, garoon la'aan way jirtaa. Kubadda sidoo kale waa ogtihiin, iskuulka garoon wuu leeyahay, laakiin wax hagaajiye ma laha. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida kubadda gameka waa la iska badiyaan, waa la badiyaa, marna adaa badan waa xarashi max suu sheegay. Kubaddan aad waa nala badiyey, aad baan ugu faraxsanahay, waana ku qanacsannahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay garoon noo dhisaan oo kubaddan iyo kubadda gacanta, kubadda haddaan ku dheelin sida. Waxaan ku faraxsanahay in garoon nala dhiso oo nala garoonka iskuulka sidaba nala hagaajiyo. Garoon kale ma iskuul garoon wuu leeyahay, laakiin wax hagaajiye ma laha.
Intaas kadib waxaa noo suuro gashay in uu barnaamijka garoomada ciyaaraha ee telefishinka Jubbaland uu xafiiskiisa ku booqdo gudoomiyaha isboortiska ee degmada Cabdilla Biroole.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa ku dhowahay telefishinka Jubbaland. Marka ugu horeysa, magacayga waa Mukhtaar Maxamed Axmed oo ku magac dheer Mukhtaar Taakoy. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa telefishinka Jubbaland iyo inta barnaamijka daadiyaha ka ah.
Kadib waxaan aad ugu faraxsanahay booqashada aad soo booqateen ee saaka noogu imaateen deegaanka Cabdalla Biroole. Soo dhawaada. Xaaladda sportskana horta waa maasha Allah, meelihii ugu fiicnaa ay maraysaa. Annagu halkan haddaan joogno waxaan ku haynaa kooxo ilaa afar kooxood oo kasoo wada baxa kulli tuulada. Afartooda way dhisan yihiin, waxay kala leeyihiin afar coach, waxay kala leeyihiin afar kabtan, waxay kala leeyihiin afar guddi oo maamul ah oo team kastaba guddigiisu leeyahay, officials ay leeyihiin. Inta badan waan dheelnaa, weegii waxaan sameynaa afar kulan yaan sameynaa oon qaadanaa. Waqtiyada qaar waxaan sameynaa liigag, macnaha annaga dhexda annaga aan isku dhigano oo aan kusoo saarayno, macnaha isdhexgalkaan sameynaa. Sidoo kale waxaan dhowr jeer sameynay 3 isbuuc, 2 isbuuc aan Kismaayo u tagnay ciyaar oo aan kusoo dhigno, laba 2 weeks aan ku maqneen. Sportska marka meeshan ka dhisan waa heerkiis wuxuu marayaa heerkii ugu wanaagsanaa. Afar kooxoodna way ka dhisan tahay, afar coach, afar kabtan way ka leeyihiin. Midna hadda waxay nooga maqan tahay safar oo Kismaayo shalay aadi oo ay ku maqan tahay ciyaar. Ha, maasha Allah, waxaa jira afartaa kooxood ciyaartooy laga soo aruuriyey oo laiskugu keenay hal kooxood. Hashaas koox oo matalayso deegaankan Cabdalla Biroole oo markay Kismaayo liigna looga yeera ama ciyaaro ay jiraan inta badan u safarto. Waxay ka kooban tahay tiim kasta waxaan ka soo qaadanay shan ciyaartooy aan ka soo qaadanay. Isku celis waxaan ka koobannahay 14 ciyaartooy ah oo xul ah oo tuulada matasho ayaan ka koobannahay, deegaanka matasho. Laba liig oo hayadaha sportiska iyo wasaaradda sportska ay qabatay oo Kismaayo ka dhacay, labada waan ka qayb galnay. Mid waxaan ku soo harnay, waxaana looga qaaday final, midkii kalena waxaan ku harnay semifinal. Ciyaaryahanada ugu muhiimsan ee deegaanka matalo waxay u badan yihiin dadkii qurbaha ka imaaday, kasoo laabtay qaxootiga oo hadda deegaanka degan, laakiin ma ahan dad meel kale marka game uji looga yeer maha. Waa dad tuuladii dhex degan oo tuuladii gudaheeda degan oo 24 saac tuuladii gudaheeda laga heli. Qaar macallimiinka oo iskuulle ka dhigo, qaar caafimaadka ka shaqeeyo, qaar ganacsata ah. Waa dad marka 24 hours tuuladii dhex taagan oo markastoo loo baahdo heli kara, walow hadda macnaha dadkii lafdhabartaha ay ciyaar noogu maqan yihiin oo Kismaayo maanta ay naga jiraan. Tartamo badan baan qabanaa. Waxaan qabanaa tartamaha kucena loo yaqaano tartamada, waxaan qabanaa loo yaqaano macnaha kulamada isdhexgalka waxaan qabanaa. Sidoo kale waxaan leenahay saddex xilli ciyaareed baan leenahay. Kuwa macnaha tartamo el waan leenahay oo macnaha asaaska kore ah, kuwa waxaan leenahay B la dhaho, sidoo kale waxaan leenahay kuwa heerka hoose oo C la dhahan leenahay. Inta waan sameynaa kooxo yaroo. Marka waxaa jirtaa laba kooxood oo hadda madhow nagu soo biirtay oo laba tuulo deegaanka nooga soo biirtay oo had tababar u socdo heerka ciyaaraha C-ga nooga soo bilownay, kuwaasoo ayagana mustaqbalka aan rajaynayno inaan soo gaarsiino heerka aad inaan soo gaarsiino aan rajaynayno. Annagoo weli sii rajaynayno in deegaankan ciyaarinaysa qaar ka mid ah mustaqbalka ay ka ciyaari doonaan Jubbaland team ay ka ciyaari doonaan oo mustaqbalka heerkaas aan hiigsanayn inaan gaari doono. Wax hadda Birool ahaan ka matala ma laha, laakiin ciyaaryahano hore oo laba ka mid ah Birool marka waagi hore ay joogi jireen, ay ku ciyaari jireen, hadda laakiin ku jiro hadda ka tirsan xulka Jubbaland way jiraan, laakiin waxaa noogu dambeysay 2 sano ka hor. Aad baan ugu rajeynaya barnaamijka isaga. Waa hadafka kaliya aan hiigsanayno, macnaha inaan ka mid noqono xulka qaranka Jubbaland, inaan ka mid noqono. Weliba aniga qaas ahaan waxaan kabtan u ahay tiim laha magaciisa Wamo ayaan kabtan u ahay. Waxaan hadafkayga ugu muhiimsanaa aan leeyahay waxay tahay sanadaha soo socda sidii aan fursad haddaan u helo, macnaha Ilaahay ugu garabgala, aan ka mid noqon lahaa xulka qaranka Jubbaland ayaan rajeynayaa. Maasha Allah, waa su'aal aad u wanaagsan. Laba jeerba waxaa naga caawisay hay'ad, waxaa naga caawisay la dhahaa Dalbile oo fund ka helayso IOM, taasoo noo keentay afarta tiim kabahoodii, afarta tiim uniformkoodii iyo goalpostiga iyo alaabtii kulli. Hal marna sidoo kale waxaa naga caawisay wasaaradda sportska naga caawisay oo inta noogu soo booqato muddo 3 maalin ah halkaa noola joogto, iyadana macnaha wixii aqab ahoo ciyaarada qusay halkaa noogu keentay. Inkastoo hadda ay noogu dambeysay waa hore, laakiin weli kuwa hadda aan isticmaalno waa kuwa wasaaradda iyo hay'ad Dalbile naga soo kala gaaray. Wax written ahoo weli aan gudbin ma laha. Hadday ka tegi weyso, mar Jubbaland TV ay noo imaataa jirta, intay noogu imaatay oo safarkan safar ka horreeya oo xafiiskan aan ku qaabilay, waraaqo fara badan ilaa iyo dhowr xaba aan gaarsiiyey. Waraaqadahaas oo aan ku codsanayna macnaha maadaama tuuladii magaaladii aan galbeedkeeda jirno, aad aan uga fognahay, aan jecelnahay sportiska iyo qaranka Jubbaland inaan ka mid nahdo, haddana ciyaaraha aad aan ugu xil dheernahay. Codsiyo badan aan u dirna way jiraan inay wax nooga qabtaan sidii ay nooga taageeri lahayn xagga sportiska oo aan u gudbina way jiraan. Marka waan rajaynaynaa inay noo soo bixi doonaan jawaabahooda insha Allah. Baahida deegaankan ka jirto aad bay u tiro badan tahay. Deegaanka saa arkaysa macnaha waa deegaan iska yar oo xaaladiisa aad iska culus tahay. Baahiyaadka hadda ugu muhiimsan ee ugu weyn aan u baahanay waxay tahay hal garoon baan afar tiim shirko ku nahay, ma haysano garoon kale oo aan ku kala ciyaarno, mise maanta markay laba ciyaaraysa labada kale waa inay garoonka daawasho u imaataa oo ma heli karto garoon kale ku ciyaar ma heli karto. Baahida marka ugu weyn aan dirsanan horta aan u baahanay wax nala qabto waxa weeyaan waxaan u baahannahay garoon.
Sidoo kale waxaan aad ugu baahannahay oo aan haysanin markaan ciyaarayno oo kale, ma haysano biro iyo shabaq inta uma haysano. Hal mar baa naloo keenay, halkii markuu naloo keenay 3 sano kahor baheed, way naga dhamaadeen, way naga kala go'een, way naga miratay. Hadda ma haysano marka goalpost ma haysano, biro aan ku ciyaarno, shabaqina ma haysano, garoonkiina waa hal xabo oo nagu yaryahay. Marka waxaan jeclaan lahayn in goalpost biraheena gooja naloo keeno, shabaqii naloo keeno. Midda kale, waxaan ka codsan lahayn dowlad goboleedka Jubbaland inay noo suubiso garoon labo si aan macnaha ugu kala kaaftano, hal garoon macnaha aan ugu kala maarano. Maasha Allah, waa rajo fiican baan ka leenahay. Horta waxaan nahay marka ugu horeyso dowlad goboleedka Jubbaland annaga waxaan nahay dad si fiican iskugu xiran oo si fiican u wada xiriira baan nahay, oo saraakiisha inta dowladda u joogtay, annaga shacabka inta joognaba si fiican baan u wada macbilnaa. Marmarka qaarna isla saraakiisha naftarkeeda markaan u baahano codsi aan u geysana qaado oo noo geysa meelaha muhiimka ee dowladda laga geli lahaa, iyadaa noo geysaa. Marka hadafka ugu muhiimsan ee aan dowladda ka leenahay waxay tahay inaan heli doono baahiyaadka hadda naga maqan ee codsigooda aan geysanay, haddana aan ku tala jirno inaan ka daalin ee mar labaad codsigooda dib aan u geysano, maadaama madaxweynihii dib la doorto waddanka mar labaad uu soo noqday. Waxaan jecelnahay in mar labaad codsigii aan geysano oo aan heli doono hadafaha iyo muhiimadda aan ka leenahay dowlad goboleedka inaan ka heli doonaa 100% rajaynaynaa. Haa, way jiraan. Waxaan laba safar ku tagnay deegaanka la yiraahdo Goobweyn yaan laba safar ku tagnay oo aan safarada isdhexgalka bulshada yaan laba jeer ku tagnay deegaanka Goobweyn aan ku tagnay. Laba kulan baan kusoo ciyaarnay, laba habeen waan soo barinay. Mar baan tagnay, hal habeen aan soo barinay, kulan aan kusoo ciyaarnay, waan kasoo laabanay. Iyagaa noo imaan rabeen, imaashada iyagaa noo imaan lahaayeen, xoogaa waxbaa isbedelay. Mar labaadana waxaa qasab noqotay inaan annaga ku laabano. Laba safar waxaan tagnay deegaanka Goobweyn baan tagnay oo laba kulan aan kusoo ciyaarnay. Isla bishan aan ku jirno 19-ka haddana way noo ballansan yihiin mar labaad in iyaga noo imaadaan yaan rajaynaynaa, oo home away aan ciyaarno yaan rajaynaynaa. Marka deegaamada Kismaayo marka laga soo tago macnaha aan u tagnay ciyaarahooda waxaa ka mid ah deegaanka asagoo Goobweyn hadda aan kuu sheegay oo laba safar aan tagnay 17-ka bishan inta aan ku sugin iyaga noo imaadaan. Waxay ku kala duwan yihiin kulamada banaanka loo baxo waxaa ka imaanaya isdhexgal bulsho, isbarashaa ka imaanaysaa. Kulamada banaanka loo baxo waxaad u tagaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo marka hore aad u aqaanin, oo waxaad u tagaysaa hadda aad isbaranaysiin, u tagaysaa lambaraad kala qoranaysiin, waad isdhexgalaysiin, waad macbilaysiin. Markaa wixii ka dambeeya waxaa fududaanaysaa in macnaha tiimka Goobweyn banaankeeda kaloo jira ama tiimkaad u tagto tiimka kaloo la sii ciyaaro in asagana akhbaartooda usoo sheego, uu dhaha tiimka meesha ka dhisan ciyaar hala doonto ama halala ciyaaro. Taasoo noo fududeysay in markaan banaanka aadnay laba kulan u tagnay Goobweyn inay noo fududaatay in tiim kaloo Goobweyn dusheeda ah ay nala soo xiriiraan oo ay naga codsadeen inaan la sameyno xiriiro kale aan la sameyno, walow macnaha ay codsadeen in inta iyaga noo imaanin ka hor annaga aan ku hormarno. Aan rajaynayno aana ka daali doonin macnaha tagitaankooda iyo la soo ciyaaritaankoodaba. Safarada Biroole aan ka tagno inta badan waxaa naga caawisaa dowladda, saraakiisha matasheed joogta deegaanka Cabdilbiroole naga caawiso gaadiidka aan ku tagno Goobweyn iyo gaadiidka ciyaaraha aan uga qayb qaadano. Ma ahan gaadiid annaga aan leenahay ama annaga aan safargaranayna maaha. Mar alla markii aan u qorsheeno inaan safar ama ciyaar u diyaargarowno, saraakiisha deegaanka dowladda joogtaan codsi u geysanaa, iyagaa markana qaado meeshaan u baahanayna geeyo. Markii haddana ciyaarta inoo dhammaato, habeen ama laba habeen inagu qaato, soo laabanayno, iyagaan haddana la soo xidhinaa, iyaga haddana meesha annaga si nabadgelya nagu keena oo aan badan nala shaqeeya oo caawitaanka ugu fara badan aan ka helnaa. Fiican, aad baad umahadsan tahay. Madaxweynaha iyo Cabdiraxmaan aad baan isku naqaana. Cabdiraxmaan madaxweynaha si kale sidoo kale laba safar meesha noogu imaaday oo aniga asagoo nala kala turjumaanayna aan meeshaan arrin baan nooga wada hadalnay oo riboodyo badan aan kala qaadanay, walow riboodihii aan kala qaadanay qaarkoodba hadda waxtarkoodii noo bilowday oo ballamihii uu naga qaaday macnaha tii ugu horeysa haddaba aynu soo gaartay, kuwa kalena aan ka sugayno. Waxa markaan codsanayna waxa weeyaan ama waxay ahaan lahayd in macnaha sida hadda dowladda ay noo caawiso, ay noola shaqeyso, in ay sii laba jibaarto oo caawitaanka hadda aan ka helnay ee aan ku tiirsannahay ay noo sii laba jibaarto, in badan aan ka sii helno. Waxaan marka si gaar uga codsan lahayn, haba naga soo daahdo, in macnaha si degdeg ah waxaan u jeclaan lahayn in garoon iyo aqab isbootis oo degdeg ah ay noo keento intaan la gaarin ka hor kulamada saaxiibtinimo ee banaanka iyo gudaha aan ku ciyaari doono yaan rajaynayna insha Allah. Ha, waxaan rajaynaynaa hadafka horta aan kuu sheegay, hadafka ugu weyn aan leenahay waxay tahay in Cabdalla Biroole ugu yaraan macnaha ciyaartooy qaranka Jubbaland matasha laga helo, horta qaranka Jubbaland ay ka mid noqoto. Hadafka ugu weyn aan rajaynayna horta waa inaan helno midka asaga ah. Kasoko marka waxaan rajaynaynaa in dowladda ma gaari karno haddii annaga kaligeen aan dadaalno, waan isgaarsiin aan ma gaari karno annagoon dowladda garab aan ka helin. Dowladda iyo waaxda sportiska inta ka shaqeyso dhan dowladda shaqeyso waxaan ka codsanaynaa in Cabdalla Biroole ahaan ay gacanta midigta nagu qabtaan oo baahiyaadka horta sportiska ay naga soo qabtaan, garoomo aan helno, aqab sports aan helno. Waxaan kaloo markaasi codsan lahayn in ay nagu sii xiraan goobaha muhiimka ee laga xukumo ama laga maamulo qaranka Jubbaland matalo, meelaha laga maamulo inay nagu sii xiraan baan jeclaan lahayn, si macnaha aan uga mid noqono qaranka Jubbaland, aan uga mid noqono ugu yaraan. Hataa haddii taas waqti ay qaadanayso, waxaan codsan lahayn in macnaha heerahaas macnaha A oo kale, heer B oo kale, heer C oo kale, in hataa ay wax qoobna looga dhigo oo naloogu yeero oo waqtiyada ciyaaraha ay socdaan oo kale naloogu yeero, macnaha aan ka qayb qaadanaan Jeclaan lahayn annagoo ku qanacsan macnaha natiijadii meesha aan kala soo kulanno. Waxaan dardaaran farayaa in hadafka aan leenahay aan ku taagnaano sidii ujeedkiisa aan ku gaari lahayn. Dhalinyarada reer Jubbaland, khaasatan kuwa deegaankan Cabdalla Biroole, waxaa noogu baaqayaa in macnaha guulaha hadda ay soo hoyeen ay sii laba jibaaraan, ay ku talagalaan sidii intii hadafka annaga aan leenahay aan ka gaarayno oo Xidigaha Jubbaland aan qayb ka mid ah ka noqonayno, halba ha noqdee, in hadafka anagii marnaba aan ka niyadjabino, sidiis aan ugu taagnaano ayaan aad ugu dhiirigelinayaa xidigaha. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa waxay tahay xidigaha hadda deegaanka matala in macnaha ay ahaadaan kuwo si wanaagsan dadka isdhexgalka iyo arrimaha bulshada iyo arrimaha sports uga shaqeeya, oo diyaar iyo mar walbo u taagnaado sidii ciyaartoyda Jubbaland ay u noqon lahaayeen kuwo mustaqbalka hadafka aan higsanayna ee aan ka mid noqono xidigaha Jubbaland matala saan uga mid noqon lahayn. Aad baad umahadsan tahay.